Maansadii aan uga hadlayay gantaalkii Shiinaha ka xarig goostay ee dayax gacmeedku ku xambaaray, kaas oo horaantii sanadkan 2021-ka hadalhayntiisu ay caalamka oo dhan qabsatay. Dadka qaar warwar iyo walaac iyo walbahaar ku abuurtay. Qof walbo isticmaala baraha bulshada ciwaan u ahayd arrintan. Waxaad arkaysaa qof dhahaya Afrika ayuu kusoo socdaa oo uu kusoo dhacayaa. Qof waxa uu ku leeyahay Soomaaliya ayuu dul taagan yahay ayuu kusoo dhacayaa. Marka maanso Gabraar la magac baxday ayaan curiyey oo arrintan ka hadlaysa. Sida aad wada ogtihiin, cudur la magac baxay coronavirus ayaa caalamka sanadihii dambe gilgilay oo aanfeeyay, dad badanna laayay. Fayraska meesha uu ugu horeysay ee lagu arkay waa Shiinaha, khaasatan magaalo la yiraahdo Wuhan. Saameyntiisuna cid walbo way ogtahay, dunida dacaladeeda way gaadhay saameynta iyo waxyeelada uu geystay coronavirus. Shiinaha waxaa lagu xantaa in fayraskan gacan ku sameyska ah ee asigu ama Chinaha sameeyey. Maansada waxay si toos ah ula hadlaysaa China, waxayna leedahay: Shiinow, markii hore fayras dhankaaga kasoo farcamay ayaa dunidan la tacaaleysaa, haddana dhib kale miyaad nala dooneysaa? Ma waxaad ugu maxaa waxa kugu qasbaya maxay yihiin in ummad dhibkeeda usoo taagnaato weligaa? Maansada waxay u dhacaysaa sida tan. Shiinow gabood falkaaga, dulmi aan lala gaban iyo gaf aan loo meel dayan, mise gadaafo maagan tahay, garacna inaad tahay, inaad dunida gabraarato go'aan baad ku gaadho, ma gardaraa waxaagu. Gaade fayraska corona ee gacanta ku yagleeshay sidii ganjabsan xoolaade, muu gaamurin warkiiso, natiijana muu gaadhin, ama gabaabsi noqdo, waa kii guul dareystay, gaalshiraha loo taxaabay. Ama gantaalkaad ridaysay ma gurmad buu ahaayo, gablankii coronavirus intuu gabal jiif noqdo, golihii loo igmaday ka gun gaari waayay, gaar haye uga dhigayso ha u gargaaro islahayd. Ama garaad xume Ameerika, garmaqaatihii Raashiya, kuwaad gibil wadaagtaaniyo inta gayiga ku nool dil kugu goodiyeenoo garbaduub kugu qabteen, reer galbeedkuna kugu yidhi gowrac baan ku marin. Ama godob baad tirsani mise lagu gumaaday qarnigii gumaystaha Yurub gaadmadeediiye, intay ku godoomiyeenoo ka gadooday dhaqankoodu, ka gaashaamo islahayd baad gantaalka xarigga uga jartay.